Hadlay, waxaan ku idhi habeen hore adoo caynaysa diinta iyo Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo qabiilada Soomaaliyeed oo cabsan baa soo gasha life. Waxaan ku idhi dah, waxaas qurunka aad dhuuqayso 12-ka iska dah. Waxaan kaloo ku idhi waxa ciyaalka aad nooga masliid garaynaysa ilmaha ya waxaan rabaa mabduucyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laala qaali ku xidhan channelkiisa kan soo markale muuqaalka soo dhawaada. Haddii aad cusubta, furo kamarka oo subscribe saar, sidoo kale codsi muuqaalkan like saar, like waxay naga saacaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaaliya oo dhan. Waa mar kale muuqaalka soo dhawaada. Waayaa saa ogtihiin, Daahir Calasow iyo Sharma Boy ayaa saacadihii soo dhaafay dagaalkooda dib u qarxay, ayadoo hawada laga saaray ugu yaraan saddex hees uu leeyahay Sharma Boy. Haddaba Daahir Calasow xalayto markii uu soo hadlayay, mar waxa laga weydiiyey sababta uu ku haysto Sharma Boy, wuxuu sheegay inuu ku haysto keliya qamriga uu cabayo. Wuxuu Daahir Calasow sheegay hadduu iska dhaafi lahaa Sharma Boy qamriga uu cabayo in uusan waxba ka xiri lahayn. Waa sida uu isaga sheegay. Waxaa daawan doonaa muuqaalka Daahir Calasow uu ku leeyahay haddii qamriga iska dhaafi lahayd Sharma Boy waxba kamaanan xirininba. Noo sii sheergareeya dhanka page-ka daawada page-keena follow dheh. Muuqaalka uu ku leeyahay Daahir Calasow qamriga hadduu Sharma Boy iska dhaafi lahaa kamaanan xiri lahayn, asla daawano.
Meeshii markuu tegay lacagtii la siiyey intuu sakhraamay ayaa laga dhacay. Wixii lacag lagu shubay ee shacabka xaq u lahaayeen isaga uu iska haystay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi iyo hadal oo u hadlay. Haddaa YouTube ka baartaan kartiin hadal wuxuu mataqaana uu ku heli waayey lacagtii anaa u diray tikidkiisii wixiis. Waxaan ku yidhi bax, iska laabo. Xamar markuu tegay halkiisoo baasha kasii dhaamiyey, xashiishkaanya, xashiishkaanya, qamrigaanya. Waagi hore calaqoo ba cabi jira, hadda waaweynka waa iskala waayey, sanka wuu iskala waayey, sankaus iska siinaa. Warka joogo warkay maaha saas. Xaalku muxuu marayaa? Aniga waan qaada, waan qaada, waan qaaday, shan bay waan qaada, waan qaaday inuu wanaagsanaadaan ku waaniyey, inuu waalidkiis baar u noqdaan ku waaniyey. Waa sii qaaday, waa sii qaaday, waa sii qaaday. Dabaysha hawadaan tusiyey, ha raaxaysto. Waa celiyey, waa celiyey, waa u dulqaatay, waa celiyey, waa celiyey, waa celiyey, waa celiyey. Diintoo la caayo, dhaqankiioo la caayo, ee dadkii loo gafo, waalidkii oo caasi lagu noqdo. Markii ay timid waa sii daayay hal mar.
Saa maqshaa, wuxuu leeyahay Sharma Boy waa qaada, kora u qaada, kora u qaada, hawadaa geliyey. Markii aan ka waayay inuu qamriga iska dhaafo, uu iga diiday, waalidkiisa inuu baar u noqdo uu diiday, dhulkaa ku daayay. Daacada su'aal jaamacad maa leeda oo dadka lagu tarbiyay see cabal ninkaa waxaa kaa gala dhaqankiisa kafta waaya YouTube-ka rabota soo dhiin.
Ana waxaan jeclahay iminka Dayaxdalusha fanaan ma yaha? Wiil hoog balaayo ku dhacda oo bannaanka taagan ma yaha? Qadarkeyo fanaan ma yaha? Wiil hoog ma yaha? Qaaladan gabar ka qiimo badan oo fanka soo gasha ma aragteen? Sacad Siman ma hees Daahir Calis uusa samayna qaada weligeed? Gabar ka qurux badan ma aragteen oo ka qiimo badan ayadoo meelaha?
Dadka oo idin tirinaya dhammaanba waa dad isaga uu soo caanbixiyey oo ereyo iyo laxan oo u sameeyey waaye, oo isaga hoos taga Dayax Dalnuurshe, Sacdiye Siman iyo Qadar Kenya oo idin sheegayo.
Ayadoo meelaha isqaawinaysa ma aragteen? Qaaladan isqaawinaysa ma aragteen? Afartaasaa tusaalada kugu filan ciyaal Muqdisho.
Ciyaal Muqdisho waa maqashin. Waxaa loo jawaabaya ciyaal Muqdisho maadaama ciyaal Muqdisho ay dhibeen ee Daahir soo dheheen maxaa dhalinyarada ku daba dhigay. Wuxuu leeyahay dhalinyarada soo saaraani Cabdan Nuurshe soo saaray. Wuxuu leeyahay waxaa soo saaray kaleeto Qadar Kenya, Sacdiye Simana soo saaray haa.
Afartaba waa Daahir Calasow. Afartuna maanta reer bay leeyihiin. Qaali reer bay leedahay, nin baa qabo oo way dhaqantaa, si fiican wanaagsan bay u dhaqantaa. Weligeed balwad ma isticmaalin. Sacdii waa taasaa, weligeed balwad ma isticmaalin. Dayax waa kaasaa, weligeed balwad ma isticmaalin. Qadarkeyi waa kaa reer buher hadduu aroosay oo waa aroosu ku jiraa.
Dadka oo idin tirinaya dhammaanba wuxuu leeyahay balwad ma isticmaalin. Sharma Boy waxaa ka rabaa isaga inuusan balwad isticmaalin. Haa, waa siduu hadalka oo u dhigay.
Nolol fiican bay ku nool yihiin. Waxa weeye kulligoodna waxay ahaayeen ciyaalka xaafadda oo noqday fanaaniin lejina oo qiimo badan, oo maanta waa aragteen Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa qiimaha ay leeyihiin.
Horta waa kugu ammaanayaa taas, fanaaniinta soo saarta kugu ammaanayaa, laakiin tan adiga Sharma Boy idinka dhexeyso waa mid idin qaasa. Laakiin fanaaniintaas aa sheegtay, Qadar iyo Qadar Kenya iyo Dayax Dalnuurshe iyo Sacdiye Siman iyo dhammaan baa kugu ammaanayaa.
Ganacsiga ay samaysanayaan si ay u kala dambeeyaan waa aragteen, waa aragteen qaaliladan iyo odaygaas u shaqaysanayso inay ka tegeen fanka waa aragteen. Markii meeshii ay nolosha saxda ahayd kusoo gaareen.
Laakiin kulligoodba midna intuu dariiqa la fadhiistay xashiish isoo ku dhuuqaa laguma soo caayin, asoo qamri ku cabaana.
Wuxuu leeyahay Sharma Boy kor waa u qaadi lahaa ee waxaa ka baqaa in lagu cacaayo isagoo cawaaya markii la arko, isagoo cunaya markii la arko, isagoo qamri meela la fadhiyo markii la arko. Waxaa leeyahay Daahir Cali Sow ayaa soo tababaray. Marka wuxuu leeyahay taasaa ka cararaya, anoo taas ka cararayo ka duulayo ayaan hawada ku cunaba asaga dhan. Marka wuxuu leeyahay Sharma Boy iska dhaafi lahaa qamriga iyo waxyaabahaas oo hadalkayga maqli lahaa, waa kalkooli lahaa, yaa koolkooli kolkoolis maa lahaa.
Asoo qamri ku cabaana an lama dhihin qamri ku cabaa qofka garab qabanaysa. Markii waxaan oo dhan aan idiin sheegayo uu sameeyey Sharma Boy ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, habeen hore adoo caynaysa diinta iyo Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo qabiilada Soomaaliyeed oo cabsan baa soo gasha live.
Sharma Boy marka waxaa hadda looga xiray qamrigaas bis waay siduu sheegayo, maaha show Najmashaad, maaha arrinta Farmaajo. Wuxuu leeyahay qamrigaas dartiisa ugu xiray, hadduu qamriga iska dhaafi lahaa kamaana xiri laheenba. Hore Sharma Boy waxa lagu dhahay maxaa maqli weysa haddee saxtaa kaftan waay.
Waxaan ku idhi, dah waxaas qurunka aad dhuuqayso 12-ka iska dah. Waxaan kaloo ku idhi, waxa ciyaalka aad nooga masliid garaynaysa ilmaha ya waxaan rabaa mawduucyo aanan diintana wax u dhimaynin, dhaqankana wax u dhimaynin oo entertainmentiya inaad ku cabirta heesahaaga. Laakiin waxyaabaha qaar ilmaha ay ku dhawaaqayaan ee ilmuhu ay mataqaanaa ciyaalka yarka ku daawada ay mataqaanaa madaxooda aad ku bedelayso oo brain wash aad ku samaynayso oo ama diinta lagu cayna ama dhaqanka looga faayo, jooji. Sharma Boy haddaa ku qortaan waa arkaysa YouTube live inta iisoo galo, wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday iyo waalidkii dhalay waxaan ka diiday inaan qamri dhaafo. Ceebtaan leeyahay qamri inaan cabo, inaan xash cabo waay mana
Muuqaal maa jira uu leeyahay Sharma Boy hooyadii aabihi ka diina qamri dhaaf. Kuley aan ma arkin, ma arkin. Saa maqshaan wuxuu leeyahay Sharma Boy intuu live soo galay oo live soo fadhiisto wuxuu dhahay hooyadii aabihi ka diiday inaan qamri dhaafo, madaaclis waa ka yeelaa. Kuley aan muuqaalkaas ma arkin, hadduu jirana laga yaabaa inuu jiro.
Inaan cabo, inaan xash cabo waay mana dhaafayo, waa caba xunaw ah. Ka warrama cunuga yar ama gabadha yar ee daawada Sharma Boy oo ay heesihiisa daawadaan isagoo dhahaya inaan qamri cabo iyo inaan xashiish cabo waalidkeeyaan ka diiday, balwadaas waa ceebteyda, waalidkeeyaan ka diiday, waalidkii dhalaan ka diiday, waana wadaa waana cabaa. Ka warram cunugaas caasima noqonaa oo Sharma Boy saas yiri oo waalid ka diiday ma dhaha mise ma dhahayo? Waxyaabaha aan ka carooday ee aan Sharma Boy ku nacay ka mid tahay macnaha waalid wax lagama diidi karo.
Daahir Calasow wuxuu leeyahay waalid wax lagama diidi karo. Muuqaalkaas wuxuu ku sheegay in uu u sababay amba sabab uu uga dhigay sababta uu Sharma Boy hawada ugu cunay inay tahay keliya qamrigan iska dhaaf, war maqal, waalidkaaga baari u noqo, taas darteed ayaan hawada ugu saaray uu leeyahay. Wuxuuna la hadlayaa ciyaal Muqdisho la hadlayaa. Muuqaalkan waxaa soo qaatay qofka markuu wax sheego inaad soo qaato muhiim waa qofka ceebtiisa bis lama raadiyo. Marka Sharma Boy, Daahir Calasow weli dagaalkood waa u socda, anaga dhexaada kanaana. Marka waxaan u rajeynaynaa walaale Ilaahay qalbigooda isku furo. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga insha Allah.
Bello, you don't know inaad iga xun tahay. I know wixii shalay dhaca boola iska ilo afweyno. Raabkayga markaad maqasho ha tartarin, hana isku nixin, sokortiyo gaaskana ay kugu kicin, anigiyo adigana isku dhicin, isku dhicin. Raabkaga qashinka ah raabkayga ha ku dar.